Furitaanka maqaayadda Maandeeq ayaa si wada jir ay waxaa xarigga oga jaray jaaliyaasha kale ah Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiida, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga Mudane Sheekh Maxamed Maxamuud iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Turkiga Maxamed Aadan Caanooya. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa furitaanka goobjoog ka ahaa, waxaana sidoo kale lagu marti qaaday ganacsato Turki iyo Caraba. Qaab casri ah oo ay bulshada ay u rayaaqeen ayaa loo diyaariyey maqaayadan Maandeeqa, iyadoona furitaanka kadib hadallo kooban uu goobta uu ka jeediyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Aad uga mahad celinaynaa walaalkeen Ibraahim iyo tiimka walaalaha munaasabadan iyo hawshan tirada badan oo quruxda badan halkan mashruucan maqaadan Maandeeq Restaurant halkan inay ummadda Soomaalida ay ku soo dhoweeyaan oo ay danahooda ku qabsadaan mashruucan ugu furay na waxaan leenahay hambalyo dadka Soomaaliyeed oo caawa halkan ka soo qaybgala oo ka mid yahay wakiilka ganacsiga Aadam iyo wakiilka jaaliyadda Soomaaliyeed oo Turkiga iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo walaalaha ah oo maanta halkan rag iyo dumarba, gabdhaha iyo wiilasha ee halkan caawa iskugu yimid.
Meel istraatiiji ah ayay ku taala maqaayadan, waana meel halbowl u ah isu socodka dadka, iyadoo maqaayadana markiiba ay qaabili karto ku dhowaad 500 oo ruuxa. Maxamed Aadan Caanooy waa madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan annaga maqaayad noocan oo kale aan furannay Soomaalida oo heerkan leh oo quruxdan leh. Midii ugu horreysa maaha dalka oo Turkiga laga sameeyo Soomaalida ay samaysato, laakiin waa mid ka mid ah Ankara. Saa la socotaan, dhowr maqaayada ku yaallo. Soomaalida Ankara deganna waxay u noqotay meel ay ku sheekaystaan halkii maqaayadaha ay dadka kale ay fadhiisan jireen. Waa meel ay ku sheekaystaan, ay ku shiraan oo ay isku arkaano. Soomaalida saan la socon waddanka kusoo badanaysaa, maalgashi fara badanna way ku samaynaysaa. Qayb waxay ka tahay tan daliil u tahay in annaga aan danaynayno wax quruxsan inaan sameyno, aysan ahaynin wax oo adduunyada aan kula tartami karno aad qurux badan. Walaalka Ibraahim si gaaraan ugu mahad celinaya.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga Mudane Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa si weyn u soo dhoweeyey in maqaayad noocan oo kale ah oo casri ah laga hirgeliyo dalkan Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul.
Xafladdan qiimaha badan oo ka dhacaysa maqaayadda cusub loogu magac daray maqaayadda Maandeeq, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa ganacsiga tirada badan ku soo badanayo ee waddanka Turkiga. Saraaxatan waxaan dhihi karnaa waa maqaayaddii runtii ugu horreysay oo macnaha habka loo diyaariyey. Waxaan is leeyahay Ibraahim iyo tiimkiisa ilaa dhowr bilood bay ka soo shaqaynayeen in yacni maqaayadda habkan oo kale loo furo ama habkan kale loo maaragtay loo diyaariyo si ay u noqoto maqaayad caam ah oo runtii sida ka muuqata cuntooyinkeeda ay kala duwan yihiin.
Gabagabadii waxaa codbaayaha lagu soo dhoweeyey oo hadal ka qaatay maamulaha guud ee maqaayadan Maandeeqa, Mudane Ibraahim.
Waxaan ku faraxsanahay inaad si ixtiraam iyo walaalnimo aad ugu soo qayb gashaan furitaanka maqaayadda ka mida maqaayadaha Soomaaliyeed ee ku yaalla magaalada Istanbul. Ma ahan maqaayadda ugu horreysay, laakiin waa maqaayad ka mida maqaayadaha Istanbul ee magaceeda la yidhaaho Maandeeq Restaurant. Magacaas waxaan u magac darnay inaan hashii Maandeeq aan xasuusino dadkii qurbaha soo aaday, marka si ay niyaddooda u gasho wadaniyad. Saa daraaddeed aan magacaas ku qaadanay. Waan rajaynaya qiimaha uu ku fadhiyo inaan ku helno customerka aan ku rajaynaynay sidoo kale.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.